Waxaa jira halbeeg lagu magacaabo BMI oo lagu ogaado heerka uu qofka joogo marka la eego cufnaanta jireed. Qaacidada la adeegsanayana waa culeyska qofka oo kiilogaraam ah oo loo qaybinayo dhererka qofka oo mitir ah, islamarkaana laba jibaaran. Haddaba marka aad culeyskaada iyo dhererkaaga qaacidadan ku dabaqdo, haddii ay tirada kuu soo baxdo noqoto 18.5 ilaa 24.9, waa xaalad normal ah, waana halka looga baahan yahay qofka. Haddaba haddii uu qofka 18 ka hoos maro, waa qof underweight ah oo looga baahan yahay inuu miisaan isku kordhiyo. Oo qofka underweight-ka ah wuxuu halis ugu jiraa sida tayo xumo dhanka lafaha ah ama xaaladda caafimaad ee daciifisa lafaha ee la yidhaahdo osteoporosis. Sidoo kale qofka culeyskiisa sida caadiga ah uu ka hooseeyo waxaa la soo gudboonaan karaa dhibaatooyin dhanka maqaarka, timaha iyo ilkaha ah. Sidoo kale inuu dareemo daal joogto ah, dhiig yaraan soo wajahda ama anemia, iyo haddii uu da' yar yahayna uu koriinkiisu hoos u dhaco. Xaaladda normalka ah ee 18.5 ilaa 24.9 wixii ka sareeya ilaa 30-na gaaraya waa overweight, oo ah inuu qofka jirkiisa yeesho baruur ama dufan ka badan intii loo baahnaa. Heerkan heerka ka sareeya waxaa la yidhaahdaa obesity, waana cayilnaanta saa'idka ah ama inuu qofka BMI-giisu ka bato 30. Waa in jirku fat aad u badan yeesho, taasoo qofka u horseedi karta dhibaatooyin caafimaad. Dhibaatooyinka caafimaad ee cayilnaanta daran lagala kulmi karana waxaa ka mid ah cudurka macaanka, dhiig-karka, cudurrada wadnaha, kolestaroolka sare, faaliga, noocyada qaar ee kansarka, cudurrada xameetida, dhibaatooyinka dhanka neefsashada, kelyuhu inay fadhiistaan ama cudur ku dhaco, iyo kala-goysyada qaar oo barara ama danqadaan. Qofka haddii uu dareemo dhibaatooyin la xiriira cayilka xad-dhaafka ah, waxaa lagula taliyaa inuu u tago dhakhtar, weydiistana sidii uu u maareyn lahaa cayilka badan ama obesity-ga, si qofka iyo dhakhtarka uga wada hadlaan khataraha soo wajihi kara iyo fursadaha uu isaga dhimi karo miisaanka. Waxyaabaha sababa obesity-ga ama cayilnaanta saa'idka ah waxaa ka mid ah saameynta ama dhaxal dhanka qoyska ah. Waxaa laga yaabaa qofka inuu waalidkiisa ka dhaxlo hidde-sidayaal saameeya xaddiga dufan ee jirka kaydsan karo. Sidoo kale dhaxalku wuxuu kaalin weyn ka qaataa muddada uu jirka cuntada ugu beddeli karo tamar, iyo sida guud uu qofka jirkiisa u nidaamiyo appetite-ka, iyo weliba sida uu jirka u gubo calories-ka. Waxyaabaha kale ee keena cayilka saa'idka waxaa ka mid ah doorashooyinka nololeed, sida qofka inuu cuno cuntooyin aan caafimaad ahaan habboonayn oo calories-kuna ku badan yahay. Sidoo kale cabitaanada sokorta ku badan tahay sida soft drinks-ka. Waxaa kaloo ka qayb qaata cayilnaanta heerkeeda obesity-ga waa in qofka uusan dhaqdhaqaaq badan sameynin oo uu leeyahay hab nololeed fadhi ah ama waxa la yidhaahdo sedentary lifestyle. Tan iyo 1975-tii waxaa saddex jibaarantay cayilnaanta daran ama obesity-ga, waxaana marka la eego dadka waaweyn ee caalamka aad u cayilan ilaa 13%. Sida ay WHO sheegtayna, marka la isku daro dadka waaweyn ee aadka u cayilan ama obesity-ga ah iyo kuwa overweight-ka ama miisaanka aan loo baahnayn uu fuulay, waa 1.9 bilyan oo qof. Heerarka cayilnaanta daran dalalkuna waa ay ku kala duwan yihiin, waxayna inta badan ku xiran tahay dal walba noocyada cunto ee laga cuno. Wax xiriir ahna kama dhexeeyo cayilnaanta iyo sida ay dalalka caalamka u kala dhaqaalaha badan yihiin. Dalalka hodanka ah waxay qaarkood sameeyaan barnaamijyo loogu ololeeyo kor u qaadidda wacyiga bulshada iyo baridda cuntooyinka wanaagsan ee caafimaad ahaan u roon, taasoona ka hortagi karta in ay gaaraan heerka cayilnaanta daran. Dalka Mareykanka waa dalka ugu weyn uguna dadka badan ay bulshadiisu aadka u cayilan tahay. Tirada dadka dalkan ee ka badan 332-da milyanna, 36.20% ayaa aad u cayilan, waxayna cayilnaanta dadka dalkan aad u soo siyaaday wixii ka dambeeyay 2008-dii. Dalalka qaar sida Koonfur Bari Aasiya waa kuwo aan inta badan dadkooda cayilnayn. Dalka Vietnam oo dhaca Koonfur Bari Aasiya waa dalka ugu hooseeya marka la eego heerka cayilnaanta daran, oo heerka cayilnaanta ee dadka waaweyn ee dalkan waa 2.1% oo keliya, ama 98-da milyan ee dalkan ku nool in ka badan 2 milyan ayaa aad u cayilan. Dadka cayilan ee dalkan intooda badan waxay ku nool yihiin magaalooyinka, waxaana dalkan ku nool dad badan oo la daalaa dhacaya nafaqo darro iyo miisaan yaraan. Sababaha dadka dalkan aysan intooda badan aadka ugu cayilnayn waxaa lagu sheegaa cuntooyinka ay cunaan ee organic-ga ah, saliidana aan ku badnayn. Waxayna sidoo kale dadka dalkan shaqeeyaan saacado badan, weliba kuwa baadiyaha ku nool. Marka si guud loo eego, dalalka dhaca Koonfurta Aasiya waa kuwa ugu cayilnaanta yar, oo dalalka kusoo xiga Vietnam dhammaantooda waxay dhacaan Koonfurta Aasiya, sida Bangladesh, Timor Leste, India, Cambodia iyo Nepal.
Haddaba waa kuma dalalka ugu cayilnaanta badan marka la eego tirada dadkooda iyo inta cayilan, weliba dadka waaweyn? Dalka kaalinta koowaad fadhiya waa dalka Nauru oo dhaca badweynta Baasifiga ama waqooyiga bari ee Australia, waana dalka ugu yar jasiirad ahaan. Sidoo kalena waa dalka saddexaad ee ugu yar caalamka, wuxuuna ku fadhiyaa baddan 21 kiiloomitir isku wareega oo keliya. Dhanka kale waa dalka labaad ee ugu dadka yar caalamka, waxaana ku nool dad ka badan 10,000 oo ruux. Haddaba 10-kaasi kun ee ku nool dalkan, 61% ayaa aad u cayilan, ama in ka badan 6,000 ayaa aad u cayilan. Dadka dalkanna waa kuwo aad u cuna baastada, bariiska iyo cuntooyinka daasadaha ku jira, waxayna aad u cabaan cabitaanada sokortu ku badan tahay. Obesity-ga ama cayilnaanta daran ee dadka dalkan la daalaa dhacayaan, marka lagu daro kuwa miisaanka dheeriga saaran yahay ama overweight-ka ah, markaasi 94% oo dadka dalkan ah waa kuwo aan ahayn normal marka la eego halbeegga BMI-ga. Waa xaaladda ugu weyn ee la tacaalayso dowladda dalkan, waxaana dalkan aad ugu yar cuntooyinka organiga ah sida fawaakihda iyo khudaarta, waxaana inta badan laga cunaa cuntooyin iyo cabitaano dibadda laga keenay. Dalalka ku soo xiga dalkan yar waa Cook Islands, Palau, Marshall Islands, Tuvalu, Niue, Tonga, Samoa, Kiribati iyo Micronesia.